Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda amaba waalidiinta da'da yar ee hadda ilmaha dhalay amaba kuwa laga yaaba inay dhowaan dhalaan, arrin ku saabsan oo dowladda ka soo baxday ayaa rabaa inaan la socodsiiyo. Iyo sidoo kale nin iyo xaaskiisa arrin la yaab leh lagu soo xiray oo haddii aad maqashaan adinku aad la yaabi doontaan. Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan commentiga waxaa aad ugu soo badatay "Group 5 ka soo hadal, group 5 ka soo hadal." Soomaalidu waxaan u malaynayaa runta ma jeclo, beenta ayay jecel yihiin. Group 5 waxba kama soo kordhin weli, wejigii labaad ma uusan furmin. Sidii ayaa looga warsugayaa Welcome Corps team. Dhammaadka sanadka ayuu furmaya ayay dhaheen, ilaa iyo haddana waa furmay wejigii labaad lagama hayo. Marka haddii aad been rabtaan, meelo kale u raadsada. Aniga war been ah waa la furay, waa la furi raba ah idinma dhahayo. Warku marka uu soo baxo oo Welcome Corps team ay ku dhawaaqaan oo la yirahdo wejigii labaad waa la furay, waa idinla socodsiin doonaa. Aniga ayaa jecel wixii war oo muhiima inaad idinla socodsiiyo, laakiin haddii aad been rabtaan, waxaan filayaa meelo kale oo beenaha laga sheegay waad ka raadsan kartaan, laakiin aniga been iguma imaanaysaan. Hadda waxa keliya oo lasii qaban karo waxay tahay shantii qof inay sii raadsadaan, weliba meel isla jooga, tababarkiina ay sii qaataan, trainingki uu mid ka mid ah qaato. Haddii shantooda uu qaatana kaba sii fiican. Labadaasi arrin ayay arrinta u dambeysay, wax kale oo kasoo kordhay ma jiraan. Weli lama oga xilliga uu furmi doono. Sida adinku aad u sugaysaan ayaan anna u sugaya. Marka uu war ka soo kordho, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin wax been ah ma raba aniga inaan dadka igu xiran aan la wadaago. Beenna la igama baran, runta ayaa la iiga bartay. Marka iska suga, marka uu furmo, haddii Alla idmo, aniga ayaa idila socodsiin doona. Arrintaasi halkaasi aan kaga gudbo. Sheeko la yaab leh: qof ayaa la soo xiray. Marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo qofkaasi ma qof buu dilay, ma meel buu dhacay, muxuu sameeyey? Laakiin ka waran qof loo soo xiray qof meyd ahaa inuu dhibaato u geystay? Arrintan waa arrin la yaab leh. Arrintan waxay ka dhacday Colorado. Meeshii ay kasoo bilaabatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Funeral homeska waa taqaanaan dadka Maraykanka ku nool, oo qofku marka uu geeriyoodo oo lasoo xaqiijiyo dowladdu qofkan sababtii u dhintay, waxaa la geeyaa funeral homeka. Kabacdi waa inta badan waa dadkan ajnabiga oo aan la noolnahay. Anaga muslimiinteena dadka masaajidka ayaan keenaa, waa ku tukanaa, kadibna sida diinta Islaamka ay qabta ayaan usoo aasnaa. Laakiin iyagu waxay geeyaan funeral homeka. Halkaasi dadka qaarkoodna dadkooda caadi ayay u aasaan, kuwana waa ay gubaan. Marka kan waxuu ahaa funeral homekan oo gurigan aaska waxuu ahaa mid dadka lagu gubo. Waxa uu ku yiilay Colorado, gobolka la yiraahdo, gaar ahaan Colorado Springs. Marka Penrose magaalo la yiraahdo ayuu ku yiilay. 3dii bishii Octoobar ee hadda bishii dhammaatay ayaa dadka ka ag dhowaa meeshaasi aaska waxay la joogi waayeen urka ka soo baxaya meeshaasi. Booliska ayay waxay yidhahdeen, "Waa u adkaysan la'nahay, meeshan ur aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya." Waa 3dii bishii Oktoobar ee dhammaatay. Boolisku 4tii bisha ayay tageen. 4tii bisha markii la furay meeshii, waxaa loogu tagayba wax lala yaabay. Ninkan meesha iska lahaa marka loo keeno qofkan meydka ah, halkii uu gubi lahaa maba uusan gubine, halkaasi ayuu meydka risaynayay oo isdul saarayay. Waxaa markii hore loo malaynaya 155 qof oo meyd ah inay meesha ku jiraan, laakiin markii ciidamada ku takhasusay baaritaankan oo oxygen, urka meesha lama geli karo, oo dhar loo geliyey loogu talagalay, oxygen loo xiray, 190 meyd ah ayaa loogu tagay funeral homeki. Arrintaasi wax lala yaabo ayay noqotay. Baaritaankii marka meydkii in lasoo daabulo, meeshii laga soo saaro, ilaa iyo bartamihii bishii ayay qaadatay. Ninkii marka meesha iska lahaa iyo xaaskiisii, markii arrintii baaritaanka uu bilaabmay, taleefankoodii inta ay dansadeen ayay ka carareen Colorado. Waxaana Arbacadii hadda laga soo qabtay ninkan la yidhaahdo John Harford iyo xaaskiisa guriga waalidiintiis ay leeyihiin oo ku yaala Wagoner County oo Oklahoma ayaa laga soo qabto, FBI da ay ka soo qabteen. Marka ninkan dadka marka loo geeyo maba uusan gubi jirin dadka meheladooda meydkan, waxa uu siin jiray dambas beena. Dambas ayay qaataan sida filmaanta Hindiga dadka daawan jiray, webiga ama badda ayay ku shubaan, qaarna guriga ayay iska dhigtaanba dambasta intay meel ku shubaan. Marka qaar ka mid ah ehelkii waxay leeyihiin, "Dambastan aan muddo 4 sano aan haysanay dadkeennii maba ahaynba." Marka dambas beena ayuu siin jiray, meydkan halkaasi ayuu isku risayn jiray, waa uu ka tegi jiray. Meydkan waa uu baaba'ay kulligiis. Waxyaabaha laga aqoonsan kara waxay tahay ilkihii oo keliya. Hadda waxa ay ciidamada baarayaashu ay sheegeen in 190-kaasi qof 110 ka mid ah la xaqiijiyey oo ehelkoodii ay xaqiijiyeen. Marka dhakhtarkii ilkaha ay aadi jireen in la tago oo laga soo xaqiijiye ayay noqotay. Ilaa hadda marka 80 ayaana weli la xaqiijin oo eheladoodii aan la ogaanin. Marka dacwadoogayaashu waxay leeyihiin waa inaad tagtaan dental clinic ama dhakhtarkii ilkaha ay tegi jireen, balse dadkan inay dadkiina yihiin loo ogaado, because dadkan waa ay dhammaadeen, waa ureen, ayaga dhanba waa qurmeen. Marka madaxii iyo lafihii iyo ilkihii oo keliya ayaa la aqoonsan karaa, madaxii oo weliba lafa ah.
Marka ninkan iyo xaaskiisa oo la yidhahdo John iyo Kerry waxaa lagu soo oogay 190 dembi oo ah in ay xadgudub u geysteen dad meyd ah. Waa kow, afar dembi oo kala duwan ayaa lagu soo oogay: xatooyo, in ay been abuur sameeyeen, dadkan lacagta waa ay ka qaadanayeen, kabacdina waxay dhahayeen meydkiina waa gubna, dambastiina waa tana, waana been, meydka halkaasi ayay ku risaynayeen, iyo sidoo kale lacagay isdabamarin, dadkan lacagihiina ka qaateen. Kabacdi telefonkii ayay dansadeen, waa ay carareen. Arbacadii ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi hadda waxaa lagu sii dayn karaa mid kastaba $2 milyan oo cash ah oo damaanad ah ayaa lagu sii dayn karaa. Marka hadda waxay weli joogaan Oklahoma, waxaa dib loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Markaas dadkan waxaa la leeyahay waxay ku xadgudbeen meydkaasi iyo sida dembiyadaasi kale ayaa lagu eedeynaya. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin aad loola yaabay dadkii meesha deganaa, dadkii ehelkoodii meydkooda meesha lagu arkay. Waxay noqotay arrintaasi arrin dadkii fajacisa ku noqotay. Aniga nafteedu xitaa weli ma aanan arkin. Marka waxaa la jihdi jiray goobtan aaska Return to Nature Funeral Home ayaa la dhahayay. Marka hadda maxkamad sugayaal waaye, dib ayaa loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi dembigooda loogu qaado. Arrintaasi waa iga yaabisa, adinkana waxaan filayaa inay idinka yaabin doonto. Dhinaca kale, waalidiinta Maraykanka ku nool ee hadda ilmaha dhalay yar haysta ama kuwa hadda caloosha ku sida oo laga yaabo inay dhowaan dhalaan ama mustaqbalkaba, digniintan la socda. Arrintan waa arrin muhiima. Guddi waxaa jira la yidhaahdo Consumer Product Safety Commission oo loo soo gaabiyo CPSC. Waxay qaabilsan yihiin waxyaabaha lasoo saaro inay xaqiijiyaan in dadka waxyaabaha loo soo saaray inaysan khatar ku ahayn. Marka waxaa la ogaaday hadda muddo 12 sano ah in caruur ay ku geeriyaan ilaa iyo sanadkii 2010-ka ilaa iyo 2022-ka. 79 caruur ah ayaa waxay ku geeriyoodeen sariirahan yariiska ah ee caruurtu marka ay dhashaan ilaa iyo hal sana ay gaaraan loo dhigo. Sariirtooda weyn ee lagu seexinaya ma ahan tan. Marka meelaha fadhiga iyo marka ilmuhu ay soo jeedaan lagu seexiyo ayaa lagu arkay in 79 caruur ah ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena goobaha la geeyo caruurta la geeyo oo lagu hayo daycare-ada ah marka ay da'da yar yihiin ayaa sidoo kale ay jiraan caruur kale oo halkaasi kula geeriyootay. Marka waxaa la yidhahdaa loungers iyo sidoo kale barkimaha caruurta madaxa loo dhigo marka halkaasi lagu seexinayo ayaa digniinta laga soo saaray. Horey waxaa jirtay sanadkii hore in dhammaanba dukaamadii iibinaya la yiri ka dejiya shelves-ka ama iskafaalooyinka maadaama khatartaasi lagu arkay. Haddana waxa ay ku dhawaaqeen guddigan la yidhahdo Consumer Product Safety Commissionka in isbeddel ay soo jeediyeen lagu sameeyo dhammaanba qalabkaasi caruurta da'da yar lagu seexiyo. Marka waxay leeyihiin talooyin badan ayay soo saareen. Marka waxay leeyihiin caruurtu marka aad ku seexiso oo kale, haddii ay isgadiyaan amaba barkin ay u taalo ama busto uu ku agdhow yahay canugu, waxyaabahaasi ayuu intuu dhinac isku gediyo ayuu ku neef qabatami ama ku caburmi karaa, daqiiqada yar ayuuna ku geeriyoon karaa. Marka talooyinkan ay soo jeediyeen ayaa waxay yihiin talooyin muhiima. Marka waalidiinta, talooyinkan si fiican u dhegeysta. Waxaana la filayaa 29-ka bishan inay kulmaan oo talooyinkaasi ay xaqiijiyaan, islamarkaana qalinka ay ku duugaan si talooyinkaasi ay u noqdaan kuwa sharci ah. Marka waxaa la leeyahay ilmahaadu marka ay soo jeedaan oo keliya ku seexi sariirahan yariiska ah oo loungers-ka la yiraahdo. Haddii ilmuhu ay seexdaan, waxaa la leeyahay ilmahaasi waa inaad ka qaadaa oo sariirtooda caadiga ah hadgeysaa. Inta ay soo jeedaan ku ilaali, hana ka agdheeraanin, because daqiiqado yar ayaa ilmahan inta uu isgediyo uu caburmi karaa, islamarkaana uu ku geeriyoon karaa. Marka ilmuhu marka ay soo jeedaan oo keliya isticmaal, agtoodana joog, ha ka dheeraanin, iyadoo sidoo kalena xilliga ay soo jeedaan oo keliya inaad isticmaasho loo ogol yahay. Ilmuhu haddii ay hurdaan, ka bixi ayaa lagu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaad ku geysaa meel aan dagaandag ahayn amaba sariirta. Waxaa sidoo kale la ogoleen meesha fadhiga oo kale inaad inta dul saarto aad ilmaha ku seexiso, because ilmuhu waa uu ka dhici karaa. Ilmo badan ayaa dhacay oo ku dhaawacmay. Sidoo kale arrimahaasi ayaa laga digayaa. Waxaana la leeyahay ilmuhu markuu hurdo ka saar, islamarkaana sariirtooda caadiga ah gey. Inta ay soo jeedaanna ilmaha dhabardhabar u seexi, iyagoo wejigooda uu kor fiirinayo dhinacaasi dhabardhabarka inaad ugu seexiso ayaa la ogolyahay. Marka talooyinkaasi ayaa la soo jeediyey waalidiinta hadda dhalay, kuwa hadda laga yaabo inay dhowaan umulaan oo caruurta da'da yar hadduu Alla siiyo heli doona. Digniinahaasi ayaa lasoo saaray. Marka ka fogaada, because hadda talooyinka ay soo jeedeen waxaa ka mid ah sariirahan, maadaama aragtaan hadda inay xoogaa kala fidsan yihiin oo ilmuhu isku gedgedin karo, in tan yariiska oo ilmaha la eg marka dhabardhabar loo seexiyo oo dhinacna isku gedin karin, dhinacna isku gedin karin in laga dhigo oo la bedelo designka ayay soo jeediyeen. Islamarkaana waxaa la filayaa 29-ka bishan marka ay kulmaan in la ansixiyo. Marka digniinahaasi ayaa soo baxaya.
Ka digtoonaada marka waalidiinta, ilmuhu inta ay soo jeedaan oo keliya ayaa la ogol yahay inaad ku seexisaan. Haddii ay hurdaan, waa inaad ka qaadaan oo sariirtooda aad geysaan, islamarkaana aad la joogtaan inta ay soo jeedaan. Ilmuhu haddii hurdaanna ka bixiya ayaa laleeyahay. Marka digniintaasi waalidiinta ayaan rabay inaan la socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.